Hay'adda Berghof oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala dalkeena Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey tababar ka socday degmada Balcad muddo 3 maalin ah. Tababarkan ayaa ahaa mid looga faa'iideynayay beeraleyda, haweenka, dhalinyarada, culimo-diinka iyo maamulka degmada Balcad si loo soo celiyo bilicda degmada. Gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa ka qayb galay munaasabadan lagu soo afmeerayay tababarkan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ganacsade u dhashay dalka Shiinaha, Master Wam, oo lagu casuumay munaasabadda. Waxaa ka hadlay madasha soona xiray tababarkan ee muddo 3da maalin socday gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur.
Waxaa sharaf noo ahayd inaan kasoo qayb galna seminaarkan xiritaankiisa ee 3da maalin ka socday holkan una socday bulshada reer Balcad ay taabagelinaysay hay-adda Berghof Foundation. Waxaan leenahay dadka nasiibka u yeeshay ee soo xuleen reer Balcad ee bulshada ka yimid qeybaheeda kala duwan, waxaan leeyahay wixii idinla baray iyo wixii ay ka faa'iideen bulshadii idinkaaga baahan, insha Allahu. Ha la ogaado qof walbo mas-uuliyadda ka saaran waxay baratay amba ay faa'iideen dadka kale sii gaarsiiso. Waxaa hay-adda Berghof Foundation ugu mahadcelinaynaa mar walbo ay garab taagan tahay reer Balcad, hadday ahaato dhaqanka, hadday bilicda noqoto, hadday sportska noqoto, dhinac walba ay mar walbo u garab taagan tahay. Idan waa ugu mahadcelinaynaa. Waa ujeediin reer Balcad mar walba waxaa noo yimaadaan dad raadinaya inay deegaankan maalgashtaan, oo hadda ugu horeeyo Master Mow oo maanta nala joogo aragtiin. Dad kale waa aragnay, Talyaaniga noo yimideen, Turkiya aragnay, wadamo badan aragnay oo howlahaas nagala hadla mar walbo. Balcad waa dekad qalalan. Soomaalida waxay tiraa dekadaa jirta, Balcad waa dekad qalalan. Maxaa yeelay markaa shir aado amba lagu waco amba dad la kulmaysid, qof walbo 100% waxay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaya Balcad. Insha Allahu waan ka wada faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo maalgelintaas. Laakiin waxaan u baahannaha reer Balcad, dadka wax maalgashanayo dowlad maaha, ganacsato waaye. Waxay u baahan yihiin ganacsato dhigooda ah ee la maalgashato, wixiina la ilaashato. Maxaa yeele dadka adduunka waxyaabaha ugu muhiimsan waa xoolo iyo beero. Maxaa yeelay beerahana waa ogtihiin, waa dalagii lagu noolaayo, xoolihiina waa wixii la isticmaalayo ayagana dalaga wax kamid ahaa qutul daruuriga, cunooyin kamid ahaa waaye. Balcadna labadiiba ka kooban tahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa in lasoo dhaweeyo dadka maalgashiga sameynayo. Marka reer Balcad, insha Allah waxaan idin rajeynaynaa guul. Qolo walboo timaadane markii aan soo dharaan dhilinay, aan soo meel gaarsiino ee dowladihii aan u gudbino ee nagala ongolaado, waa idin soo gudbin doonaa. Wixii beero tacbanaya, maalgashi beero u socda, annaga beero uma hayno, laakiin bulshada laga rabaa inay wax la qaybsadaan. Kii xoolo u socdane oo macjar ama wax diyaarinayan tii u socnaa. Maanta wuxuu dhahay Mow xoolo suuquu tagay xoolaha maanta, maadaama Isniinta kusoo ku aadinay, wuxuu dhahay loodan hadda arkoobaya hal saaco kamid a nama hay karto. Dhaha loodan suuqan taalo dhan, suuqa Isniinta waan ognahay maalinta Isniinta suuqa noogu muhiimsan inuu yahay, hal saac ma nahay karaan oba dhaaba haddii aan wadagadaynaa dhahno. Marka qof wixii suuqii hal saac hay karin in laga faa'iidaystay u baahan tahay, in laga faa'iidaystay u baahan tahay. Qof walbo samanadan waxaa jira dhulka in la iska sii gadaayo oo dadki ay nabaad guris u socdo. War 10 shilin amba 20 shilin amba 10,000 oo dollar aad ka hesho hal maalin, waxaa kaga fiican inaad dhulkaada haysatay qof noocan oo kale maalgeliya inta la timaado 50 sano ama 20 sano aad ka kiraysato, kiradin aa u isticmaasho, xooggaada iyo farsamadan aa u isticmaasho, wuxuu asiga keenay qof kale oo ka shaqaysaa ma hayo moo. Dhulkaada yaa ka kiraysatay, adaana xooggaadii ku darsato, xoog shaqaale u noqotay, aqoontii u wadan waa ka faa'iiday. 20 sano hadduu kaa taga adiga ku helayan waxaad tacbo xooggii waa haysataa, aqoontii waa heshay, dhulkan adaa iskale. Laakiin inaan iska gadno oo hadda aan wax maalayacni ku bixino, aniga waxaa igala fiican qof walbo in laga fikiro dhulkan awowayaala laga dhaxlay, awowayaashan aabbayaal kasii dhaxleen, annagana aabbayaashaa ka dhaxlaynaa, ayagoo baahanay qof walba ka dhimanaysa. Annagana maanta waxaa la rabaa inaan caruurtayna iyo caruurtooda ugu fikirno, annagana anagoo baahan inaan ka tagno amba aan ka faa'iidno, insha Allahu. Seminaarka hay-adda Berghof Foundation waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celinaynaa, laakiin waa u baahannahay inaan mar walba seminaarada noocaan aad keentiin. Waa u baahannahay oo dhinac walba ku saabsan, insha Allah. Idinkana waa idinkaaga mahad celinaynaa, waan idinkaaga fadhinaa, waan ognahay inaad keeni doontiin oo adaan inta ku ekahaynina, laakiin codsigayna wuxuu yahay inaad sii wadiin.
Tababarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo bulshada Balcad ay baahi weyn ay u qabeen soo celinta bilicda magaalada iyo arrimaha beeraha iyo xoolaha ay markaasi carqalad ay ku haysay, balse hadda ay wax badan ka faa'iideen. Sidoo kale waxay ugu mahadiyeen maamulka degmada Balcad iyo hay'adda Berghof oo qayb lixaad leh ka qaadatay tababarkan. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.